رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب انفراد المأموم لعذر. Wuxuu baabu yahay infiraad alimaam alma'muumi, ma'muumkii oo keliyooba oo imaamkiisa ka keliyaysta oo ka goosta, licudrin, cudurdaar dartii. Bimacnaa infiraadka wuxuu ka wadaa inuu ka goosto salaaddii, kadibna uu salaaddiisa ma'muumku dhammaystirto, kadibna uu iska tago. Cudurdaar haddii uu jiro arrintaa ku kallifaya ee bannaanideeda ayuu daliilu yahay. Waa infiraad alimaam alma'muumi, ma'muumka keliyoobidiisa iyo ka goosashadiisa imaamka uu ka goosto, licudrin, cudurdaar dartii uga goosto uu ka keliyoobo. Habata waxaa sugnaatay buu ihi anna ataa'ifata aluulaa, kooxda hore, fii salaati alkhawfi, cabsida salaadeeda dhexdeeda, salaadda cabsida kooxda hore ee la tukatay imaamka, tufaariqu inay faaruqayso alimaama, imaamka inay faaruqayso ka tegayso, wa tutimu inay dhammaystirayso salaaddii, wahiya iyada oo mufaariqatun mid imaamka faaruqdayoo ka maqan ah, licudrin, cudurdaar dartii. Wainoo imaan doonaa abwaabta uu kaga hadli doono salaatu alkhawf ama salaada xilliga cabsida iyo dagaalka iyo la tukado. Qaababka loo tukadaa waxaa ka mid ah inuu imaamku u qaybiyo dadka gadaashiisa ku tukanaya iyo ciidanka laba qaybood. Qaybi ay la tukato ragcadda hore, ragcadda hore markay la dhammaystaanna ay tagaan oo gadoomaan meeshii qoladii kale ay joogtay iyo dhufayskii iyo meeshii waardiga ay galaan, qoladii kale soo dabamarto, imaamkuna sii taagnaado, qolada dambe ay ku daba xidhato, ay hal ragcada la tukadaan, tii labaadna la yimaadaan oo dhammaystirtaan. Qolada laabatay ee tagtayna meeshoodii ay tageen bay ragcaddii labaad kula imaanayaan. Marka waxaa ka muuqda markay imaamka kooxda hore markay imaamka ka tegayso, imaamku weli salaaddii buu ku jiraa, ragcaddii horey la tukadeen, isagoo tii labaad u taaganna way isaga tageen, ama meeshay salaadoodii ku dhammaystireenna way dedejiyeenoo way isaga tageen, ama xaggaasay ku tukanayaan way ku dhammaystiranayaan. Labada kii la yidhaahdaba waa jamaaco imaamkoodii ka goostay oo goonidooda u dhammaystirtay salaaddii. Maxaa kalifay? Licudrin. Dee dagaal baa lagu jiraayoo labada kooxoodba meel laysuguma keeni karo. Ciidankao dhan hal meel haddii inta la keeno salaad la wadageliyo, dee yaa ilaalinaya waay. Saas maanaa, khaasatan markuu imaamku uusan xagga qiblada, waxaan u jeedaa cadowgu markuusan xagga qiblada kaa xigina jihooyinka kale kaa xigo, yacni waa qasab in la isbedbedelo, imaamkiina lala wada tukado. Marka guud ahaan waxay daliil u tahay in imaamka laga goosan karo, la faaruqi karo isagoo salaaddii wada oo ku jira, haddii ay timaaddo sabab macquula oo cudurdaar uu jiro way. Wa can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal, ya'ummu mid tujiye ayuu ahaa qowmahu tolkii, qowmkiisa ayuu imaam u ahaayoo tujin jiray. Fadakhala waxaa soo galay Xaraamun, nin Xaraam la yidhaahdo, walxaal huwa isagu yuriidu uu doonayo an yasqiya inuu warowsado nakhlahu, geedihiisa timirta ah, beer timiruu leeyahy, isagoo beertii inuu warowsado biyo ugu socdaan ayuu intuu ka soo degdegay buu masaajidka soo galay. Fa dakhala markaasuu galay almasjida, masaajidkiibuu soo galay, maca alqawmi, ragga la jirankooda, dadkii masaajidku tukanayay buu la soo galay. Falammaa ra'aa markuu arkay Xaraam waay Mucaadan, Mucaad markuu arkay, tawala inuu dheereeyey salaaddii, inuu dheereeyey markuu arkay ayuu tajawaza gaabsaday oo khafiifsaday fii salaatihi, salaaddiisa dhexdeeda. Yacnii siday riwaayaadku tilmaamayaan suuratulbaqara uu iska akhriyey ninka la yidhahdo Mucaad.
Ninkani beertii biyaha kaga socda wuuna uga baqayaa. Markuu arkay Mucaad oo qiraada iska dheeraystay buu intuu ka goostay oo salaadiisii gaabsaday yuu ayr iska tegey. Falamaa ra'aa markuu arkay Mucaadan oo tawala dheereeyey ayuu tajawaza khafiifiyoo gaabsaday fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda. Walaxiqa wuxuuna haleelay binakhlihi geedihiisii timirta ahaa yasqiihi xaaluu waraabinayo, biyihiisii iyo beertiisii buu iska aaday, wixiisiina waa dhammaystay. Falamaa qadaa markuu dhammeeyey Mucaadun Mucaad alsalaata salaaddii markuu dhammeeyey ayaa qiila la yidhi lahu isaga daalika arrinkaas waa loo sheegay. Waxaa la yidhi nin Xaraam la yidhaahdo yaa intuu kugu soo daba xidhay dadkii qiraa'adii markaad ku dheeraysana wuu kaa goostay, beertiisii iyo danihiisuuna aaday. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Mucaad innahu isagu la munaafiqun, waa munaafiq, waa munaafiq. Oo maxaa yeelay ayacjalu miyuu degdegi can isalaati, ma salaaddii buu ka degdegayaa min ajli saqyi nakhlihi, geedihiisa timirtaa inuu warowsado darteed ma intaasuu salaadda uga degdegay? Alala kaasi waa munaafiq buuhi. Ayib. Qaala wuxuu yidhi fajaa'a waxaa yimid Xaraamun, Xaraam baa yimid ila nabiyi buu u yimid sal alla alay wasalam, wa Mucaadun walxaal Mucaadun Mucaadna cindahu nabiga agtiisa uu yahay. Ninkii Xaraam ahaa warkii waa la gaadhsiiyey. Waxaa lagu yidhi Mucaad wuxuu sheegay inaad munaafiq tahay, salaaddii aad ka goosato. Markaasuu yidhi intuu nagu dheereeyo miyuu haddana munaafiqnimo nagu xukumaya? Walle kaas inaan nebiga ku dacweyn buuri. Waa soo tegey marka isagoo nebigii la jooguba u yimid. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Xaraam, yaa nebiy Allah, nebi Allow, innii anigu aradtu waxaan doonay an asqiya inaan warowsado ama aan waraabiya nakhlan geeda timira oo lii aniga ii sugnaaday. Fadakhaltu lmasjida masaajidkii baan soo galay liusalliya saan u tukado maca alqawmi ragga saan ula tukado, ayib, ama dadka ula tukado. Falamaa tawala markuu dheereeyey ayaan tajawastu kaabsaday fii salaatii salaadayda dhexdeeda waan khafiifsaday. Walaxiqtu waxaanan haleelay binakhlii geedahaygii timirtaa asqiihi xaalaan waraabinayo. Fa zacama wuxuu sheegtay buuhi annii anigu munaafiqun inaan ahay. Zacama wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Mucaad annii anigu munaafiqun inaan munaafiq ahay. Warkaana waa isoo gaadhay inuu igu yidhi. Fa aqbala annabiyu nebigu wuxuu ku jeesaday sala allahu calayhi waaalih wasalam calaa Mucaadin, Mucaad korkii, Mucaad buu macnaha yani uu qaabilay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi afattaanun anta, afattaanun anta, afattaanun anta, afattaanun ma mid fitnayn badan baa tahay anta adugu, afattaanun ma mid fitnayn badan baa tahay anta adugu, afattaanun anta, war ma mid fitnayn badan baa tahay Mucaadow, yacni mid dadka diinta ka fitneeya oo masaajidda ka erya miyaa tahay waay macnaha. Laa tutawilha dheeraynin bihim iyaga. Iqra' waxaad akhridaa bisabbixisma rabbika alaclaa iyo waashamsi waduxaaha iyo wanaxwihaa iyo kuwa la midka ah, suuradahaas meelaha ka agdhow dadka ku tuji buuhi. Maxay tahay baqariya meeshaad la aad dadkii baad masaajidda ka eryaysaa. Xadiidkaasi yani riwaayadiisa kale yani waxaa soo saaray muxuu ahaa saxaaxay ku timid, laakiin lafdigan waxaa iska leh Axmed baa iska leh, siduu dib ka sheegi doono. Lafdigan Axmed baa iska leh, sanadkiisuna waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Waxaa kaloo Axmed la wariyey yani Aldiyaa fi lmukhtaara, Bazaar fi lmusnad, Annasa'i fi lkubra, iyaguna way la warinayaan, sanadkiisuna waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Wuxuu tilmaamayaa marka in haddii uu ruuxu ma'muumkii cudurdaar leeyahay imaamkiisa salaadiisa inuu ka goosan karo, infiraadi karo, kadibna intuu salaadiisa dhammaysto iska danaysan karo. Waase goorma? Waa markuu uu macduur yahay, cudurdaar sharci ah, saas way macnaha. Yacni xoolaa baylahaya, yacni waxa weeyaan dad baa dhibgaadhayaan, asagii baa rafaadayoo u dulqaadan kari waayeyba, imaamkii intuu dheeriyey buuba la socon kari waayey, yani waa daciif ama dan buu leeyahay ama waa da. Xaaladahaasoo kaleeto xaq buu u leeyahay ruuxu intuu ka goosta imaamka inuu salaaddiisa dhammaystirto. Maxaa yeele nebigu sal lla alay wasalam markii dacwadu ay gaadhay oo arrintu dhacdadu ay gaadhay, Mucaad buu canaantay ee ninka salaada goostay lalamaba hadlinba. Maxaad salaada u goosatay lama dheh, leanna yacni cudurdaarkiisu waa iska cadyahay, Riwaayo kale waxay leedahay oo uu dhahayaa, yacni wax weeyaan, waxaan u baqay beertaan u baqay, waa tan soo socoto, beerta ayaan biyaha uga baqay. Marka nin cudurdaar waay, hantidii baa ka baaba'aysa. Maadaama uu cudurdaar sheegtay hadal male. Marka saas daraaddeed sheekhu wuxuu inuu yidhi infiraadu lma'muumi licudrin, hadduusan cudurdaar jirin yacni keeni kara inuu ka goosto imaamkiisa, markaa maya, kama goosan karo, laakiin licudrin ha. Wa can Buraydata Alaslami ana Mucaad bna Jabal sallaa wuxuu tujiyey biasxaabihi, asxaabtiisuu tujiyey, alcishaaa, salaadda cishuu tujiyey. Fa qara'a, markaasuu akhriyey, fiiha dhexdeeda salaaddii cishe wuxuu ku akhriyey iqtarabat isaaca. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, min qabli an yafruqa, intuusan salaaddii ka faaruqin Mucaad. Mucaad intuusan salaaddii dhammaysanin nin baaba iska kacayba. Fa sallaa, wuu tukaday, wadahaba, waana tegey. Waa kacay, salaaddiisii wuu dhammaystay, waana iska tegey, iska danaystay. Fa qaala lahu Mucaadun, Mucaad baa wuxuu ku yidhi ninkaa qawlan, hadal shadiidan oo adag, hadal adag buu ku tuuray. Riwaayadii hore ay noo sheegtayoo munaafiq weeyaan buu ku yidhi. Ayib, waa iska ijtihaadi waaye, waysay la noqotay. Fa ata nabiya, nebiguu u yimi sal alla alay wasalam, ninkii baa u imaanaya. Wactadara, wuuna u cudurdaartay nebiga, wactadara, waa cudurdaartay, ilayhi, nebigu u cudurdaartay. Nabigu u cudurdaartay danta ku kalliftay iyo duruufta ku kalliftay inuu ka goosto buu nabiga u sharxay sal alla alay wasalam. Qaala, markaas wuxuu yidhi cudurdaarkiisii waa ka: innii anugu kuntu waxaan ahaa buuhi rasuul Allah acmalu mid shaqeeya fii nakhlin, geeda timid, geeda timiraan dhexdooda ka shaqaynaya waay, beer timira. Wa khiftu, waanan baqay, calalmaa'i, biyaha korkooda, biyihii beerta ku socday ayaan uga baqay waay, ama biyihii baan ka baqay. Fa qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, yacnii wuxuu ka wadaa limucaadin, Mucaad wuxuu ku yidhi: salli, dadka tuji, bishamsi wa duxaaha ku tuji, wa naxwiha, iyo kuwa la midkoo, min asuwari, suuradaha, suuraddaa iyo kuwa ku dhadhow uun dadka ku tujiya, suuraddeer ha ku tujin. Rawaahumaa, xadiidkan iyo ka horeba waxaa tujiyey, waxaa wariyey dheh Axmedu, Axmed baa wariyey biisnaadin saxiixin. Waa markuu yahay xadiid Anas ibni Malik, laakiin sheekhu wuxuu ina yidhi fain qiila fa fi saxiixayn. Intaynaan taa gaadhin, xadiidkani muxaqiqa musnadka xaqiijiyey wuxuu leeyahay waa saxiix lihayrih, sanadkanna waa sanad xoog badan sida kii ka horreeyoo kale. Laakiin meesha uu leeyahay wuxuu akhriyey Mucaad iqtarabat isaaca waa shaad, waa shaad, yani waa daciif. Suuradduu akhriyey iqtarab ma ahayn. Maxaa yeelay xadiidkan Buraydat Alaslami wuxuu khilaafsan yahay riwaayaadka intooda kale oo xadiidka oo nebiga laga wariyey sal lay wasalam. Yani Abu Barza xadiidkiisa saxaabo kaloo badan baa warisay qisada. Marka saxaabadii kale warisay riwaayaadkooda bay riwaayadani khilaafsantay. Sida maxfuudkee saxdana waxa weeye suuradduu akhriyay waxay ahayd suurat lbaqara, kama fii xadiidi Jaabir fi saxiixayn. Xadiidkan hadda uu tilmaami doono ee Jaabir ee Bukhaari iyo Muslim ku yimid ayaa tilmaamay oo suuraddu suuratulbaqara ahayd ee suuratu iqtarabad ma ahayn. Ayib, sidaasaa marka maxfuud ah. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimid xadiidka annahu qara'a albaqarata aw innisa cala shak, yacni inuu baqara akhriyey iyo inuu suuratu nisa akhriyey shaki baa ku yimid. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimid annahu qara'a bisuuratin tawiila min hayri tacyiin, suurad dheer buu akhriyeyna riwaayaad baa yidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen baqara ama nisa, qaarna waxay jasmiyeen suuratu lbaqara. Amaa iqtarabat isaaca xadiidkanay ku timid waana shaad. Bacdu ahlilcilmi waa iswaafajinayaan oo waxay leeyihiin waxaa dhici karaysa inay labaduba sugan tahayoo markii hore inuu suuratulbaqara dadka ku tujiyey, ninkanina ka goostay, markii la canaantayna inuu mar labaad haddana hoos intuu usoo yaro dhegay iqtarabat isaaca haddana ku tujiyey, iyadiina haddana nin kale ka goostay. Marka inay laba qiso kale tahay baa dhici karaysa. Sidaase loo badan yahay tacadud ma jira, qisadu waa mid ee yacni Abubarza xadiidkiisa suuradda ku timid ee iqtaraba abaashaad oo daciif, suuraddu suuratulbaqara inay tahay baa xoog badan, xadiiskuna mid yahay. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu marka fain qiila haddii la yidhaahdo fa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Jaabir ana dalika arajula, ninkaas Alladii kaasoo faaraqa faaruqay Mucaadan, Mucaad faaruqay, sallama wuu salaamo naqsaday, uma sallaa waxdahu, kadibna keligii buu iska tukaday. Wa hada yadullu wuxuu ku tusayaa calaa annahu maa banaa inuusan salaadiisa ku dul dhisin, bal ista'nafa, bal inuu soo bilaabay. Qiila markaa waxaan dhahaynaa kaga jawaabaynaa adiga waxa weeyaan waa ishkaal ama istishkaal iyo jawaabtiisa waay, ama ictiraad iyo jawaab waay. Ictiraadka marka hore inaan fahanno ama ishkaalka inaan fahanno, xadiidka Jaabir qisada markuu ka warramayo wuxuu yidhi oo uu tilmaamay ninka ka goostay Mucaad wuu salaamo naqsaday. Markuu Mucaad ka goosanayey wuu ka salaamo naqsaday salaadda, kadibna waa salaaddii Mucaad ee uu ku jiray waaye jamaacada ahayd, wuu ka baxay. Kadibna goonihii buu u baxayoo salaaddii buu soo bilaabay oo mid cusub buu tukaday. Leanna waxa markii la yidhahdo sallama uma sallaa waxdahu, salaaddii Mucaad uu kula jiray wuu ka salaamo naqsaday oo meeshii uu marahayey buu ka goostay, kadibna wuu ka baxay, xag buu iska tegayoo salaaddii buu dib ka soo bilaabay iyadoo fududna waa dhammaystay. Wa hada yadullu buu yidhi lafdigaa sallama uma sallaa waxdahu, wa hada yadullu wuxuu ku tusi calaa annahu ninkaasi maa banaa inuusan dhisin. Binaaga maxaa la yidhahda? Salaadda intii horee tukatay inaad inta dambe uun ku kamishood ku dhammaystirto ood isku dul dhistaa la yidhaahdaa. Yacni banaa iyo isti'naaf baa kala jira. Albinaa waxa weeye wixii hore waa daysatay, intii dhimanayd baad la timid, waad isku dul dhistay, saasay salaadaadii kuugu dhammaystirantay. Isti'naafkana waxaa la yidhahdaa intii horeed la timid waxaad ka soo qaadi wax kama jiraan, salaad cusub baad hadda bilaabi, isti'naaf baa la yidhahdaa. Binaagana waxaa la yidhahdaa intaadii hore waad xisaabsan eed la tukatay, intii kuu dhimanayd unbaad la imaan, taasaa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi wa haada yadullu wuxuu ku tusayaa calaa annahu ninkaasi Mucaad ka goostay maa banaa inuusan salaadiisa intii hore ku dul dhisin, bal ista'nafa inuu soo bilaabay buu ku tusayaa. Oo maxaa laga qaadanayaa? Dee wuu salaamo naqsaday, kadibna keligii buu tukaday, marka salaad cusub inuu tukaday bay ku tusaysaa oo madax bannaan, intii Mucaad uu la tukadayna uu ka dhigay wax kama jiraan, saasaa laga qaadan buui. Haddii sidaa la yidhahda buuri oo lafdigaa ku yimid saxiixaynka na lagu ictiraado, qiila waxaa la dhahayaa marka oo jawaabtu noqonaysa fii xadiidi Jaabirin, Jaabir xadiidkiisa waxaa ku sugan waa kan saxiixaynkee, inna Mucaadan Mucaad istaftaxa wuu bilowday bisuurati albaqarati buu bilowday, wuxuu salaada ku furfurtay oo qiraa'adaba ka bilaabay suuratu albaqara. Kan Anas, kan Abu Barzana muxuu leeyahay? Waxaan u jeedaa Burayda. Kan Buraydana wuxuu leeyahay iqtarabat, soo maha? Ayib, wuxuu leeyahay marka fa culima waxaa la ogaaday marka maadaama labada xadiis suuraddii Mucaad akhriyeyna isku khilaafsan yihiin, sidoo kale ay isku khilaafsan yihiin salaadda ma intii horuu ku dul dhisay mise wuu goostayoo salaad cusub buu soo bilaabay, labadaa meeloodba hadday isku khilaafsan yihiin, fa culima bidaalika arrinkaas sababtii waxaa lagu ogaaday annahumaa labadan xadiis qadiyataani inay laba arrimood yihiin oo waqacataa dhacay fii waqtayni laba waqti mukhtalifayni oo iskhilaafsan, imaa lirajulin hal nin inay u dhacday, aw rajulayni ama laba nin inay u dhacday, inay laba nin qisadu ku saabsan tahay ama hal ninoo soo noqnoqday, saasaa laga qaadan buu leeyahay. Yacni wuxuu wataa inuu ku yidhaahdo maadaama labada xadiis ay meelo isku khilaafeen, kan saxiixaynkee Jaabir iyo kan Axmed uu soo saaray xadiidka muxuu ahaayey Buraydat alaslami ama kaa hore Anas, maadaama ay laba meelood isku khilaafeen, waxaan ka dhigaynaa inay laba dhacdo yihiin oo midna suuratulbaqara uu akhriyey, midna wuxuu akhriyey suuratu iqtaraba, soo ma? Ayib, ma hal nin bay ahaayeen oo suuratulbaqara markuu akhriyey nin baa ka goostay, maalin dambana suuratu iqtarabad markuu akhriyey isla isagii baa ka goostay. Waa lirajulin, hal nin inay qisadu ku saabsantahay way dhici karta. Waxaa kaloo dhici karaysa inay suuratulbaqarana kii ka goostayna nin ahaa, iqtarab kii ka goostayna uu nin kale ahaa, lirajulayni way markaas, soo ma? Adigu tii la yidhaahdaba qisada tacadud in lagu xambaaro sidaasay kutusi buu sheekhu leeyahay. Laakiin culimmada qaar ka mida iyo shuraaxda xadiidku waa ku diidan yihiin Oo waxay leeyihiin waa baciid in qisada laba qiso laga dhigo ama laba qadiyo ama laba dhacdo in laga dhigo, waa arrin fog bay leeyihiin. Waa iswaafajinayaan riwaayaadka in la kala rajaxo iyo in la iswaafajiyo mooye, in la yidhaahdo waa laba dhacdo laga soo qaadaayo, waxoogaa waxay leeyihiin culays baa ku jira. Labadan xadiid ama axaadiistaasi dhammaan waxay faa'iidaynaysaa masalada uu baabeeyo, ma'muumku imaamkiisa wuu ka goosan karaa haddii uu ku dhibaatoodo ama uu cudurdaar sharciya leeyahay. Baabu intiqaali lmunfaridi imaaman fi nnawaafili. Wuxuu baab u yahay intiqaali lmunfaridi, kii keligii tukanahayay oo yacni u wareega, imaaman imaam u wareega, fi nawaafili salaadaha sunnaha dhexdooda. Nin baa salaad sunna a tukanayay, keligii buuna ku talagashana, isaga keligii baa iska tukanaya, imaamnimona kuma talagelin. Saa imaam buu isu bedelayba. See buu imaam isugu bedeli karaa? Bimacnaa dadunbaa isagoon ku talagashanay isaga soo xidhay, soo ma? Kaana munfaridan fantaqala ilaa imaamin waay. Munfarid keligii tukanayuu ahaa, kadibna imaam buu isu rogay. Dabcan waa lagu soo daba xidhay waay. Saas way macnaha. Wuxuu ku qayday fi nawaafili, salaadaha sunnada ah. Waa sida daahirka axaadiistana uu soo wada ka muuqata, waana madhabka Axmed, ilan sheekhu waa yani mu'alifku waa Xambali, soo ma? Axmed madhabkiisa weeyaanoo Axmed wuxuu ku khasisayaa haddii salaadda uu tukanayo munfaridku ay sunno tahay, waa lagu daba xidhan karaa isagoo niyeysanin. Saas way macnaha. Oo imaam waa laga dhigan karaa, laakiin waa goorma? Markuu salaad sunna'a tukanayo way. Ama hadduu salaad farada tukanayo, waxay u baahan tahay inuu niyeysto imaamnimada, laysagama un daba xidhan karayo. Maadaama madhabka Axmed uu sidaa yahay, qaydkan fi nawaafili ah wuxuu ka turjumayaa madhabka Axmed oo sheekha madhabkiisa macnaa mu'alifka ah. Ayib, laakiin waa u tegi doonaa in faradka iyo nafligu aynan farqi lahayn. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam yusallii mid tukada fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeduu tukanayay. Faji'tu waan imid buu yidhi, faqumtu waan istaagay khalfahu gadaashiisa. Wa qaama rajulu nin kalaa istaagay, fa qaama markaasuu istaagay ilaa janbii dhinacaygu istaagay. Wa qaama rajulu nin kalaa soo istaagay, fa qaama markaasuu istaagay ilaa janbii dhinacaygu istaagay, waa ila soo saftay wa. Uma kadibna jaa'a waxaa yimid aakharu mid saddexaad baa yimid, xataa kunnaa ilaa aanu ahaanay buu yidhi rahtan koox, yacni waa yacni 10 wixii ka yar, saddexna ka badan baa rahti la yidhahda. Ayib, ilaa aan koox noqonnay. Falamaa axasa markuu dareemay rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ana anugu khalfahu gadaashiisa inaan ahay, ayuu tajawaza gaabiyey oo khafiifiyey fii salaatii salaaddiisa dhexdeeda. Annaa miyuu idin qoraya mise ana? Annanaa miya? Saas ama annaa ama annanaa waa sax. Falamaa axasa markuu dareemay rasuululahi sal lay slam annaa ama annanaa annagu khalfahu gadaashiisa inaanu nahay, ayuu tajawaza fii salaatii salaadiisa dhexdeeduu khafiifiyey. Uma kadibna qaama waa istaagay markuu salaaddii ka baxo, fadakhala wuxuu galay mansilahu gurigiisii, fa sallaa wuxuu guriga dhexdiisa ku tukaday salaatan salaad, salaadaasoo lam yusallihaa uusan tukanin cindanaa agtanada uusan ku tukanin. Markaan la joognay salaad uusan tukaninoo aad u dheer buu guriga ku tukaday. Falamaa asbaxnaa markaan waa bariisanay baan qulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, afatinta miyaadna kastay oo aadna nagu baraarugtay binaa annaga alleylata caawa, yacni xalay ama caawa inaannu kula tukannay miyaad ku baraarugtay waa? Ayib, qaala wuxu uhi: nacam, haa, waan ogaa inaad igu daba xidhnaydeen. Fadaalika kaas oo inaan idin dareemay ama inaad igu daba xidhateena, alladii kii weeye xamalanii igu xambaaray calaa maa sanactu waxaan sameeyey. Waxaan sameeyeyba waxa igu kallifay taasay ahaydoo inaan guriga ku cararoon ku tukado waxaa igu kallifay waad xidhashadii aad gadaal igaga soo xidhateen iyo dareenka aan dareemay. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Muslim baa wariyey. Xadiidkaasi muxuu ku cadiyay marka? Nebigu sal lla lay waslam salaadda markuu gelayay, waa salaaddii taraawiixda ama salaatuleylkii oo ramadaanka, salaadda markuu gelayey kumuuna talagashanayn cid baa kugu soo xidhanaysa, soo ma? Ayib, markaa muxuu yahay? Waa munfarid, soo ma? Laanna waa munfarid iyo ma'muum iyo imaam weeye dadku.
Munfaridku waa ruuxa keligii tukanaya. Marka markii hore munfarid ahaan buu salaada ku galay, keligii waay. Fantaqala ilaa imaamin, wax yar kadibna imaam buu isu rogay. Oo goorma ah? Dee waa markii saxaabadu ku soo daba xidhatay. Salaaduna maxay tahay? Waa salaad sunno ah fi nawaafili, xadiidka daahirkiisa waka. Ayib, laakiin su'aali waxay ka taagan tahay: hal hunaaka farqun bayna alnawaafili waalfaraa'id? Saasay leeyihiin culimmada badankoodoo, waxay leeyihiin wax farqiya uma dhexeeyo salaada waajibka iyo midda sunnada fii hada alxukmi way macnaha, oo sida sunnada loogu daba xidhan karo isagoon ku talagelin imaamnimo ayaa waajibkana loogu daba xidhan karaa isagoon imaamnimo ku talagelin. Inuu niyeystana laazim ma aha, imaamnimada inuu niyeysto sharti ma aha. Masaladaa mar horaan wax ka soo tilmaanay. Waxaana tilmaamaya in xataa waajibka lagu daba xidhan karo isagoo waajib tukanaya oo munfarid ah in lagu daba xidhan karo. Waxaa ku tusaya xadiidka inoo soo socdo, ninkii salaada masaajidka dhexeeda ku galay soo daahay, jamaacada ka soo daahay, ee masaajidka agtiisa, nabiga agtiisa salaada ku galay, nebigu yidhi: man yatasadaq calaa hada? Waryaa ku sadaqaysta oo kan ku daba xidha? Saxaabada nin ka mida soo istaagay oo ku daba xidha oo jamaaco u dhigay. Marka isagu farad buu tukanayaa, waana munfarid buu ku galay. Nin saxaabiyaa ku daba xidhay oo imaam u rogay, soo ma? Marka faradka iyo nafligu waa isku mid, waa madhabka jumhuurta saas wey, labadaba waa lagu daba xidhan karaa. Wa can Busr bni Saciidin can Zayd bni Thaabitin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku ittakhada wuxuu samaystay xujratan, yani qowlad, yani qol yaroo lagu wareejiyo. Qaala wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u malaynayaa annahu isagu qaala inuu yidhi min xasiirin oo caw ah ama gala ah fii ramadaana, Ramadaan dhexdii. Xasiirku waa laamahan ama ulahan laga sameeyo darinta iyo yani laga sameeya la yidhahda markii goonidiisa xasiir. Xasibtu waxaan u malayn buu yidhi annahu Zayd ibnu Thaabit qaala inuu yidhi min xasiirin oo caw ah ama gala ah fii ramadaana, Ramadaan dhexdeed. Fa sallaa wuxuu tukaday, yani ittakhada xujratan, qowladda yarka ama qolka yarkee uu samaystay ayaa waxay ka samaysan tahay cawdaasay ka samaysan tahay, yani tiirar bal iskadibna waa lagu wareejiyey si masaajidka dhexdiisana waay markaa si uu ugu cidlaysto. Ayib, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Fasallaa waxaa tukaday fiihaa dhexdeeda, fasallaa wuu tukaday nebigu fiihaa xujradii, qowladii yarayd ee xasiirka ahayd, layaaliya habeenuu ku tukaday. Fasallaa waxaa tukaday bisalaatihi, salaadiisii waxaa la tukaday naasun dad oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid. Nabigu qowladda yartaa buu ku jiraa, gadaal bay intay istaageen bay ku daba xidheen. Dabcan dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakaadkiisana way arkaan. Ayib, falamaa calima bihim, markuu ogaaday nebigu sal lay slam, jacala wuxuu bilaabay yaqcudu inuu fadhiisanayo. Jacala wuxuu bilaabay yaqcudu inuu fadhiisanayo. Laba macnoba way faa'iidaynaysaa. Jacala wuxuu gudagalay yaqcudu inuu fadhi ku tukanahayo, istaaggiiba waa iska dhaafay. Ilaan markaad meel yar oo dayran oo qowlad ah aad fadhiisato ood fadhi ku tukanayso, kuma arkahayo ruuxa meeshaa gadaalee taagan, si ay ugu daba xidhaan ma jirto. Marka ku daba xidhashadooda si ugu jaro ayuu ayar fadhiga ku tukaday. Fa jacala yaqcud, salaadda inteedii kale fadhi buu ku tukaday. Kadibna dee ama keligood bay tukanayaan ama iska kala tegayaan, ilaan ku xidhashadii ma soconayso, la socodkii bay waayay. Ayib, taasi waa macno suuroobi kara, waana macnaha uu marayo alimaam Shawkani. Waxaa kaloo suuroobi kara jacala yaqcud, wuxuu gudagalay inuu gurigiisa iska fadhiisto, sida riwaayadka kale tilmaamaya, salaadiibuu gurigiisuu ka fadhiistay. Fakharaja markaasuu baxay ilayhim, ayagu u soo baxay nebigu sal lay slam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: qad caraftu waan gartay alladii kii ra'aytu aan arkay min saniicikum samayntiinna ah, waxaad samaynayseen een xalay arkay waan fahmay waa ee fasalluu tukada. Oo maxay tahay waxay sameeyeen? Min rafci alaswaati wa xasbi albaabi, yacni markii nebigii ay waayeen oo uu soo bixi waayey bay qaylqayliyeen, sawdkii bay kor u qaadqaadeen, calashaan waxay moodeen inuu nebigu seexday oo hurdo la tagtay, habeenadii dambay ah. Qaarkoodna intay dhagax yaryar qaadeen bayba albaabkii ku dhufdhufteen, qaw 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 qaw, oo malaha hurdada ka kiciya isleeyihi. Marka nebigu wuxu uhi sal lay slam: qad caraftu aladii ra'aytu min saniicikum, waxaad sancaynayseen oo xalay samaynayseen waan la socday wa ee fasalluu tukada ayuha annaasu dadow fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada.
Maxaa yeele fa ina afdala asalaati, salaad midda ugu fadli badani, salaatulmar'i waa ruuxa salaadiisa, fii beytihi gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata, salaada waajibkaa mooye. Ayib, rawahu lbukhaariyu baa wariy. Ujeeddada hadda laga leeyahay waynu soo marnee. Ujeeddada iyo qasadka hadda laga leeyahay waa nebiga oo salaad xidhay munfarid, isagoo keligii ah, imaamnimona aan ku tala gashanayn, saxaabaduna ku daba xidheenoo marka ku xidhashadaasi ay u rogto u beddeshay imaamnimo. Waana sida baabka uu tarjumaystay. Wa can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada fii xujratihi, qowladiisuu ku tukanayay, wa jidaaru lxujrati, qowladda yani derbigeeduna qasiirun mid gaaban uu ahaa. Yani qowladda ama qolka yarkee wareegsane uu ku tukanayana derbigu waa gaabnaa. Fa ra'aa waxaa arkay annaasu, dadkii waxay arkeen shakhsa rasuulillahi sal lay wasalam, rasuulka muuqaalkiisa ama mudutuushiisa. Yacni muuqaal kore, shakhsiga waxaa la yidhahdaa waa muuqaal kuu muuqda laakiin aadan garan karin oo sheegi karin. Yani shakhsiga aslan saasaa la dhaha, laakiin mudutuushiiyo muuqaalkii bay arkeen nabiga sal lay slam. Faqaama waxaa istaageen naasun, dad baa istaagay, yusalluuna xaalay tukanayaan bisalaatii, nebiga salaadiisa way ku daba xidhanayaan. Fa asbaxuu way waabariisteen, fataxadatuu way sheekaysteen, oo waxay laisgaadhsiiyey xalay rag baa la tukaday nebiga sal lay slam oo ku daba xidhay. Faqaama waa istaagay rasuululahi sal lay wasalam yusallii xaaluu tukanayo alleylata athaaniyata, habeenkii labaad. Faqaama waxaa istaagay naasun dad yusalluuna xaalay tukanayaan bisalaatii, nebiga salaadiisa way ku daba xidhan yihiin. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey. Kuwii horuu la mid yahay. Axaadiistaasi waxaa loo deliishanayaa baabka uu imaamku u baabeeyey ama sheekhu u baabeeyey oo ah imaamkaaga aad ku daba xidhanayso inuu imaamnimo niyoodo shardi maaha. Salaaddu ama waajib ha ahaato ama farad ha ahaatee, marba hadduu salaad ku jiro waad isaga daba xidhan. Intii isku daba xidhanaysana nebigu marnaba ma dhihin hubsada imaamkiinnu inuu niyooday imaamnimo, lama dhihin. Intaana un dadku waa isku daba xidhanaya. Axaadiistaa waxaa u deliishaday mas'aladaas oo imaamkaagoon imaamnimo niyoonin inaad ku daba xidhan karto waxaa u deliishaday alimaamu Albukhaari fii saxiixihi iyo sidoo kaleeto Ibnulmundir iyo kayrkoodba saasay u deliishanayaan, waana madhabuljumhuur alculamaa, iyadoon farad iyo sunno la kala qaadin imaamkaaga waad ku daba xidhan kartaa hadduu keligii isagoo salaada kaa horgalay in lagu xidhanaya markaa uusan ku tala gashanayn, waad ku daba xidhan, salaadiisuna waa saxaysaa, taaduna waa saxaysa. Sidaasay axaadiistu kutusaysaa macna. Ayib, baabulimaami, imaamkii buu baabu yahay oo yantaqilu u gadoomaya ma'muuman, ma'muum isu beddelaya, idaa goortii istukhlifa Khaliif laga dhigto oo faxadara uu soo xaadiro mustakhlifuhu, kii khaliifka ka dhigtay. Masaladanna waxa weeye hadda waxay ahayd soo maaha imaamkii munfaridka ah, waxaan u jeedaa munfaridkii oo imaam isu beddelay. Haddana waxa weeye imaamkii oo ma'muum isu beddelay. Nin baa u sii dhiibtay hawsha, imaamkii meesha imaamka iska lahaa ee hawshan lahaa baa xilkan sii qaba, yidhi iisii tuji dadka, meel baan yaro gaadhaya. Isagoo salaaddii dadka tujinahaya ayaa ninkii xilka u dhiibtay baaba soo galayba. Markaasuu intuu booskii istaagay buu isagiina dib maray, soo ma? Yacni suuradu waxay ku imaan buu yidhi ida istukhlifa, markii xilkaa loo dhiibto oo ninbaa hawshiisii iiga dambee yidhi oo hawshaa iisii qabo. Fa xadara, markaa waxaa soo xaadiray mustakhlifuhu, kii xilka u sii dhiibtay baaba yimid isagoo salaaddii ku jira. Kadibna dib buu u soo baxayoo ma'muum buu noqday. Kii hawsha u dhiibtay baa marka booskiisii istaagayoo dadkii salaaddii u dhammaystiray. Taasuu baabuu yahay. Ayib, adiga waxa waaye imaamkii oo intuu danaystay dadka ruux ka mida yidhi sii tuji dadka, haddaan daaho dadka sii tuji. Kadibna salaaddii oo la galay buu soo istaagay, salaaddii oo la galay buu soo istaagay. Ma'muumkii markuu arkay dib buu u baxayoo safku galay. Isagii hadda yimidna horay buu soo marayoo imaam buu noqday. Ninkan marka dib u baxay, markii hore isagaa dadka imaam u ahaa, soo ma? Imaam ha ahaadee hadda muxuu yahay? Waa ma'muum. Marka imaam ma'muum noqday oo ninkii talada u dhiibtay markuu yimid meeshii ka baxay, masaladu saas.
Can Sahli bni Sacdin Saacidi way ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku dahaba wuu tegey ilaa Bani Camri bni Cawfin, reerkaas xaggooduu aaday. Bani Camr bni Cawf waa qaws, qoys baan dhihi lahaa ree Aws ah waay. Qoysaskii reer Madiina Aws bay ku abtirsadaan. Waxay degi jireen eriyada meesha la yidhaahdo masaajidka Quba, Quba eriyadiisa bay deegaan u ahayd. Dahaba nabigu waa aaday sal alla alay waslam ilaa Bani Camri bni Cawfin liyuslixa, si uu u heshiisiiyo, baynahum dhexdooda. Xoogaa khilaaf iyo dagaal iyo wax laysku tuurtuuray baa dhex maray, sida riwaayada dambe ay caddayn doonto. Markaas nabigay soo gaadhay reer Bani Camr, nimankii dhihi jiray reer Bani Camr bni Cawf waa isku xun yihiin, xaalad xun baa dhexdooda taala. Markaasuu nebigu sal lla alay wasalam gaadhay si uu waxoogaa dhexdooda heshiis iyo sulxi u sameeyo. Faxaanat isalaatu, salaaddii baa soo dhowaatay, waa salaaddii casar sida Bukhaari tilmaamayo. Fa jaa'a waxaa yimid almu'adinu, mu'adinkii baa yimid, ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u yimid, waa Bilaal. Salaaddii markay soo gashay casarku, nabigiina weli maqan yahay, ayuu Bilaal wuxuu u yimid Abubakar. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: atusallii, ma tujinaysaa, binnaasi, dadka, oo fa uqiima, markaa aan aqimo, ama fa uqiimu, waan aqimi, kolkaad ka dhigtaba. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa sallaa, markaasuu tujiyey Abubakrin, Abubakar baa dadkii tujiyey. Fa jaa'a waxaa yimid rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, walxaal annaasu, dadkii, fi salaati, salaada dhexeeda ay ku jiraan. Ilaa nebigu waaba soo dhowaaye, dadkiioo salaaddii galay ayuu nebigu soo istaagay sal lay slam. Fatakhallasa, wuxuu u soo fatakhallasa, wuu soo jeexay wey sufuuftii, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, fi safi, ilaa safka hore uu istaagay. Takhallasa bimacnaa wax weeyaan fakharaqa asafa, wuxuu ka soo dhexbaxoo ka soo dhex dusay safafkii. Xataa waqafa, ilaa uu istaagay, fi safi, ilaa safka hore uu soo istaagay. Fasafaqa annaasu, dadkii markaasay sacabada isku garaaceen markay arkeen nebigii soo istaagay, Abuubakarna booskiisii taagan yahay. Arrintaas saxaabadu waa qoonsadeen oo Abubakar inay dib u soo celiyaan bay rabaan, inay marka xaaladda dareensiiyaan, war Abubakarow, gadaashaadaa la soo istaagay, xaaladdu waa culus tahay bay rabaan. Dee salaad bay ku jiraan, ma hadli karaan, sacabkaa la garaacay marka, saas sacabka isku garaacay. Ayib, si ay u dareensiiyaan. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakrin, Abubakarna wuxuu ahaa, laa yaltafitu, mid aan milicsanin, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Caado uma ahayn Abubakar hadduu salaad galo inuu dhinacyaha fiirfiiriyo, aad buu khushuuc badnaan jiray radi allahu tacala canhu arda. Falamaa akara annaasu, dadkii markay badiyeen, altasfiiqa, sacbagaraacida iyo sacbinta, ayuu iltafata, milicsaday. Xaaladdu waa culus tahaye, dadkanuu sacabka isku daray dib buu fiiriyey. Ayb, fara'aa wuxuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihii wasalam, rasuulkiioo gadaashiisa taagan buu arkay. Fa ashaara, wuu ishaaray, ilayhi, isaga rasuulullahi baa u ishaaray sal alla alay wasalam, an imkuth, nagow, makaanaka, meeshaada ku nagow. Kulamuusan hadline, laakiin wuu u tilmaamay, yacni waxa weeyaan tilmaanta gacanta uugu tilmaamay, meeshaada joog buu ku yidhi, oo tilmaan gacanta. Fa rafaca, markaasuu kor u qaaday Abubakrin, Abubakar, yadayhi, labadiisa gacmood. Faxamid allaha, alla ayuu mahadiyey, calaa maa amarahu bihi rasuululahi sal lla alay wasalam, waxa uu nebigu amray oo min dalika, arrinkaa ka mid a. Yacni nebiga amarkiisa uu arrintaa amray ayuuba Ilaahay uga mahad celiyey. Oo dee macnuhu maxay tahay? Nebi Maxamedoo ituji leh soo wax weyn maaha, waa maqaam aad u sarreeya oo Ilaahay siiyey waa taasuu marka Ilahay uga mahad celiyey. Faxamid allaha, alla ayuu mahadiyey, calaa maa amarahu, shayga uu amray korkiisa, bihi, isaga rasuulullahi uu amray, oo min dalika, arrinkaas ah. Uma kadibna ista'khara, kadibna dib buu u soo durkay Abubakrin, Abubakar, xata stawaa, ilaa uu la sinmay, fi safi, safka dhexdiisa. Dibdib buu u gurtay ilaa uu safka galay. Wataqadama anabiyu sal ly slam, nabiguna horay buu u durkay. Fasallaa, dadkii buu tujiyey. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato, id wakhtiga amartuka, aan ku amray, markaan amarku siiyoon meeshaada joog ku idhi, amarku ishaaruu ku siiye macnaha, meeshaada makaanaka uu yidhi, maxaad u joogi weydoo dib ugu soo guratay? Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin, libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa ma ahaanin, xaqna uma leh, an yusalliya, inuu tukado, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga hortiisa inuu salaad ku tukado, nebiga hormaro, ina Abi Quxaafa male buu yidhi arrintaa iyadaa, garna ma aha, xaqna uma laha. Saas ku cudur daartay macnaha.
Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal lay waslam, arrintaasi nebigu hadal dambe kuma celin, ilaan waxa weeyaan tabjiil iyo ixtiraam iyo tawqiir nebiga uu tawqiirinahayuu saa u sameeyey. Yacni amarkii nebigu uu amray waxaa isaga kala weynaaday ixtiraamka uu nebigu ixtiraamayo. Mar hadday sidaas tahay nebigu sal lay sl faruu ka qaaday. Wayna dhacdaa marar fara badanoo yacni saxaabada amarka daahirka ah marmarka qaarkood waxaa dhacda inay kala weynaato shay kaloo amarka daahirkaana ay wax kale ka fahmaan. Oo Cali bn Abi Taalib oo kale radi allahu tacala canhu wa ardaa, heshiiskii Xudaybiya markii ninkii odaygii Quraysh ka socday markuu yidhi tir bismi illaahi araxmaani araxiim, adeer biraxmaani araxiim ma naqaanee bismika allaahuma qor buu yidhi. Kadibna wuxuu nebigu qoray sal alla alay wasalam haada maa saalaxa calayhi Muxamed rasuulullah. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi haddaanu inaad rasuul tahay ogna mamaanaa kula dagaaleene, Maxamed ibn Cabdillahi qor buu yidhi, rasuulullahi tir. Odaygii gaalkaabaa dhahay. Nebigu sal lay slam Cali oo qoraalka waday buu ku yidhi tir, rasuulullaahi ka tiro Maxamed ibni Cabdillaahi qor buu yidhi. Cali bn Abi Taalib wuxu yidhi rasuulullahi ma tirayo, rasuulullaahi qalin intaad gacantaada qabato tir, aadii amartidba, laakiin anigu gacantayda kuma tiri karo. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lay slam aniga itus anaa tiri. Rasuulullaahi fartan meesha ku taalla xaggay ka tahay? Ila nebigu waxna ma akhrin karin, waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin, soo ma ammaan bayna isaga u ahayd. Itus buuhi aniga tee wey. Markaasuu yidhi waata, nebigaa gacantiisa ku tiray sal lay slam. Marka daahirka amarka inuu Cali qaato maxaa kala weynaaday? Ixtiraamka nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Abubakarna waa tan oo kale way macna. Saas daraaddeed buu nebigu sal lay waslam uusan hadal dambe ka daba dhihin. Ayib, faqaala markaasaa wuxu uhi rasuulu llahi sal lay wasalam, dadkiibuu haddana ku jeesadoo la hadlo, wuxuu idhi maa lii araakum, maa lii maxaa ii sugnaaday oo ra'aytukum aan idiin arkay, akartum idinkoo badiyey altasfiiqa sacabinta. Ayib, maxaa sacabkan faraha badan maxaa idinku kallifay? Man naabahu ruuxii uu ku yimaado shay-un shay fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda ruuxii uu shay ku yimaado soo darriyo, falyusabbix ha tasbiixsado, subxaana allah dhaha waay. Maxay tahay sacabkan? Fainahu idaa sabbaxa hadduu tasbiixsado salaadda dhexdeeda ruux hadduu subxaan Allahi yidhaahdo, ultufita ilayhi waa la milicsan, waa la jalleeci, oo waxaa la fahmayaa markaa inuu wax ku yimid ee sacabkan daaya. Wa inama atasfiiqu sacaba garaacistu linnisaa'i dumarka unbuu u sugnaaday buu nabi sal lay waslam. Sacabkoo la garaaco markay xaaladii kugu timaado salaada dhexdeeda dumar baa iskale, ee idinku ragga haddaad tihiin subxaan Allahi baad leedihi. Muttafaqun caleyh. Ujeeddada xadiidka loo keenay hadda waxa weeye, Abubakar sida lafdigan dambe soo socda tilmaamayo, nebigaa ka sii tegayoo balliina wuxuu ka tegey Bilaal, wuxuu ku yidhi haddii aan daaho meel baan gaadhayaaye Abubakar dadka ha tujiyo. Wakhtigii markii la gaadhay Bilaal waa salaaddii waa aqimay, Abubakar buu ku yidhi dadka tuji, sidii buu dad salaaddii ku galay. Salaaddii markay galeen buu nabigu soo istaagay sal lay slam. Xilkan yaa Abubakar usii dhiibay? Yaa iska lahaa? Nebigaa lahaa. Nebigaa istikhlaaf ku sameeyey. Fa jaaa almustakhlifu fata'ahara almustakhlafu. Kii khaliifka laga dhigtay baa dib u baxay. Marka markii hore imaam buu ahaa, faintaqala ilaa ma'muum, saas wey, xilkii baa lagala wareego, dib buu u baxay. Marka way dhici kartaa, ujeeddadu waxa waaye salaadaada qaarna imaamnimo waad ku qaadan kartaa, qaarna ma'muumnimo waad ku qaadan kartaa. Marna dadkii baad tujinaysaa, marna adigii baa lagu tujinaya. Sax waay, wax dhiba kuma jiro. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan oo liaxmeda Axmed u sugnaatay, wa Abi Daawuuda waannasaa'i, qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa qitaalun dagaal baa ahaa bayna bani Camri bni Cawfin, nimankaa dhexdoodaa dagaal ahaa. Bukhaari riwaayadiisaa caddaysayo, xataa taraamaw bilxijaara, dhagax baa la iskala daalay, xoogaa inta lays afdhaafay baa dhagax tuur la bilaabay. Marka arrintaasaa nabiga soo gaadhay sal lay slam. Fabalaqa annabiya, nabigay gaadhay sal alla alay wasalam, faataahum waa u yimid bacda aduhri, duhurka kadib, liyuslixa baynahum, si uu u heshiisiiyo. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam markuu tegayey, yaa Bilaalu, Bilaalow, in xadarat isalaatu, salaaddu hadday soo xaadirto oo walam aati aanan imaanin, Walxaal lam aati anoon imaanay hadday salaaddu soo xaadirto, famur waxaad amartaa Abaa Bakrin, Abubakar amar, falyusalli ha tujiya binnaasi dadkee. Qaala wuxuu yidhi falamaa xadarat alcasru, casarkii markay soo xaadirtay ayuu aqaama wuu aqimay Bilaalun Bilaal asalaata, salaaddii buu aqimay. Uma kadibna amara wuxuu amray Abaa Bakrin, Abubakar buu amroo dadka tuji yidhi. Fataqadama Abubakar, horay buu u baxay. Wadakara alxadiida, xadiidka intiisii kale ayuu sheegay. Ayib, xadiidkani riwaayadiisan dambe Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa'i ay soo saareen sanadkeedu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, sida Sheekh Albaani uu leeyahy. Ibnu Khusaymin iyo Xibbaanna way soo saareen ayaguna iyo Abu Cawaana. Bukhaari baa sidoo kaleeto mid la mida wariyey oo yani xadiis kaleo ku dhow, asalkiisu yani waa wuxuu ku yaalla saxiixinka. Xadiidkaasi marka ujeeddada laga leeyahay hadda meeshan loo keenay taa iyadaa wa. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan buu sheekhu marka faa'iidooyinka xadiidka laga faa'iidaysanayo yuu fiqhi ahaan sheekhu istimbaad ahaan marka inoogu sheegaya. Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan min alcilmi, cilmiga xaaluu ka mid yahay, ana almashya socodka min safin saf laga socdo ilaa safin saf kale loo socdo, safkaa kaloo yeliihii ku xiga, laa yubtilu salaadda ma burinayo. Saf baad ka tillaabsatay, kii ka horreeyaad u tillaabsatay, salaadaadu ma burayso, waxna ma noqonayso. Taa waa laga faa'idaysa. Oo xaggeen ka qaadanaynaa? Se nebigu markuu safka horuu salaadda ku galay soo maahayn, kadibna Abubakar meeshuu taagnaa buu u tillaabsaday, Abuubakarna dib buu ka soo tillaabsadayoo intuu dib u soo gurtay buu safkii ku xigay soo galay. Intaasi salaadda wax yeeli mayso. Waa kow. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa oo cilmiga ku jira xadiidka ka mid ah wa anna xamd allah, alla mahadintiisa, liamrin arrin dartii uu ruuxu u mahadiyo, arrinkaasoo yaxdusu soo darriyo dib ka yimid, watanbiihi iyo baraarujin bitasbiixi subxaana Allahi laysku baraarujiyo, jaa'izaani labaduba waa bannaan yihin. Adoo salaada ku jira ayaa arrin kugu cusub yahay, nicmo ama wanaag ama khayr baa kuu soo kordhay, salaada dhexeeda inaad alxamdu lilaah dhahdo way bannaan tahay, soo ma? Wataan soo marnay haddaad hindhistana alxamdulilahi baad dhihi, leanna waa dikrigii salaadda qayb ka mida, dhib ma leh. Waxaa kaloo laga qaadan salaada dhexdeeda haddii ee arrini kugu timaado ood rabto inaad dadka baraarujiso, iyadana subxaana allah inaad dhihi karto. Labaduba salaadda dhexdeeda inay ku bannaan yihiin. Yacni dad baad baraarujinaysaa, imaamkaaga keliya maaha, imaamkaaga keliya maaha, xataa dad aan meesha fadhiya ama meesha jooga xaalad jirta inaad ku baraarujiso markaad doonayso salaadna aad ku jirto, subxana Allahi baad dhihi. Ayib, maalan ilmaha maalan dab ku ordaya ama halis ku jira ama yani waxa weeye subxaana Allah baad leedahay salaadda adoo ku jira, calashaan dadka say u baraarugaan, saas way macnaha. Ayib, waxaa kaloo ku jira wa ana alistikhlaafa fi salaati, salaada dhexdeeda oo xilka laysu dhiibo licudrin cudurdaar dartiina laysugu dhiibo, jaa'izun waa bannaan tahay, min ariiqi alwlaa, kasii xag jirid jidkeed bay ku bannaan tahay. Alistikhlaaf waxa weeye xilkaagii oo cid kale kaaga dambayso inaad cid kale usii dhiibto salaada dhexdeeda licudrin cudurdaar dartii, adiga markaa macduur baa tahay markaad xilkaaga wareejinayso, soo ma? Cudurdaar dartii way bannaan tahay. Maxay ku bannaan tahay? Min ariiqi alwlaa. Tan hadda inala taalla wayba ka sii xag jirsan tahayba, way ka sii xag jirsan tahay. Oo macnaa waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano qiyaasul awlaha loo yaqaano. Maxaa yeelay lianna qusaaraahu meesha ugu dambaysay gaadhi karta waa wuquucuhaa dhicitaankeeda weeye salaadu ay dhacdo biimaamayni laba imaam ay ku dhacdo waay. Waxa ugu badanee ka dhalan karta waxa weeye salaadii oo laba imaam yeelata, oo laba imaam oo u kala dambeeya, mid qayb ku tujiyo midna qaybta kale uu ku tujiyo. Intaasaa ugu badan oo ka dhalan karta waay. Waxa ugu ban ama ugu weyn ama ugu dambeeya ka imaan kara waay. Taasina wax dhibo male waay. Fawaa'idda kale xadiiska ku jira waxa weeyaan oo fawaa'iddiisa cilmiga ku jira ka mid ah, ee salaadaada qaar ka mid ah suu hadda tilmaamay, bimacnaa waxa weye inaad imaam yeelan karto, ta kalena qaybta kalena imaam kale yeelan karto. Ayib, waxaa bannaan iyadan laga qaadanayaa jawaazu liltifaati lilxaaja, salaada dhexdeeda hadday xaajo timaado inaad jalleeci karto dhinacyaha, ama cabsi ama xaalad soo korodhay ama yani wax weeyaan jalleecidda. Waxa la diidan yahay iltifaatka waa kaan soo marnay, lama ogola asalkiisa, laakiin waa markaadan cudurdaar lahayn. Amaa xaaje hadday timaado ood ku qasbanaato inaad iltifaat samayso, milicsigu markaa dhib male. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo xadiistan laga faa'iidaysanayaa jawaazu imaamati almafduuli lilfaadil, mid laga fadli badan yahay oo tujinaya mid ka fadli badan.
Iyadana way bannaanta. Yani waxa weeyaan nebiga sal alla alay wasalam ayaa faadil ah, mafduulkuna waa Abubakar. Abubakar baa haddana nebiguna tuji yidhi salaadda dhammaystir. Marka laazim ma aha imaamkaagu inuu mar walba kaa fadli badan yahay, ee mid laga fadli badan yahay baa wuxuu tujin karaa kii ka fadli badnaa, oo salaaduna waa ansaxaysaa. Masaladaana waa laga faa'idaysanaya macnaha. Wacan caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi marida waa xanuunsaday rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, faqaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu markuu xanuunsaday, waa xanuunkuu ku geeriyoon doono way maradmowdkiisii wa, muruu amra buu nebigu sal lay slam Abaa Bakrin Abubakar amra yusallii binnaasi dadka ha tujiye, yusallii inuu tujiyo binnaasi dadka amra, amarkaa gaadhsiiye waay. Ayib, fakharaja markaasuu soo baxay Abubakrin yusallii isagoo dadka tujinaya, si uu dadka u tujiyo ayuu u soo baxay. Markii la soo gaadhsiiyey Abubakar, nebigii waa soo kici waayey sal lay wasalam, wuxuuna ku yidhi dadka tuji. Wuxuu isku dayey inuu arrintaa iyada Cumar ku wareejiyo, kamaa fii saxiixi Albukhaari. War Cumarow xilkan iga fura buu yidhi. Nin aad u qalbi jilicsan buu ahaa ninka la yidhaahdo Abubakar, oo wuxuu ka yaabay hadduu meeshii nebigu istaagi jiray istaago, xaaladda nebigana uu la socdo, inuu oohinba ishayn waayo, salaadaba dhammaystiri kari waayo. Xoogaa marka Cumar baa ka adadkaa. Marka war Cumarow arrintan iga furoo tuji buu yidhi dadka salaadda geli. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, Cumarna waa geli waaye, oo wuxuu yidhi anta axaq, adaa nin walba uga xaqnimo leh. Nebi Maxamed hadduu booskaa ka baxo, nin geli kara oo meeshaa istaagi karoo kaaga xaqle ma jira buui. Marka dadka hormaroo tuji. Ayib, waxay yidhahdaan waa axaadiista uu nebigu ku ishaaray ama ku tilmaamay in Abubakar uu xilka muslimiinta uga dambayn doono. Nas maaha cala araajix, laakiin waa daahir. Akar min xadiid buu nabigu ku muujiyey arrintaa iyada, oo xadiistani ka mid tahay macnaha. Fakharaja wuu baxay Abubakrin yusallii isagoo, fawajada annasu fawajada annabiyu dhe nebigu wuxuu helay sal alay wasalam min nafsihi naftiisa xaggeeda khifatan fudayd buu ka helay. Markuu salaaddii Abubakar galay kadib, nebigu markii hore waa soo kici kari waaye, waxoogaa fudayd buu yaro dareemay iyo xanuunkii oo wax yar ka yara dabcay. Fakharaja markaasuu nebigu soo baxay sal lay waslam yuhaadaa isagoo la tukubinayo ama muxuu ahaa yani waxa weeye la wado bayna arajulayni laba nin dhexdooda isagoo la wado. Yani waxa weeyaan yuhaada waxaa laga wadaa altamaayulu fi lmashyi, yani albatii, ruuxa markuu socod tabar daran socdo oo kolba dhinac u liicliicayo, socod tabar daran oo daciifana uu socdo ayaa la yidhaahdaa yuhaada. Marka laba nin baa dhinacyaha kaga jira, waana la luudinaya. Labada nin sida Bukhaari ku sugan, midna wuxuu ahaa adeerkii Cabbaas ibni Cabdilmutalib, ninka labaadna wuxuu ahaa in adeerkii Cali bni Abi Taalib. Uma kadibna atayaa way la yimaadeen bihi isaga, nebigay la yimaadeen labadii ninee dhinacyaha kaga jiray, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ilaa janbihi dhinaciisa, can yasaari Abi Bakrin, Abubakar bidixdiisa ilaa uu fadhiistay. Abubakar dhinaciisa oo dhankee ah, oo dhanka bidixda ah. Abubakar baa marka midig xiga, nebiguna dhanka bidix buu ka fadhiyaa sal alla alay waslam. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakrin Abubakar yusallii mid tukada qaa'iman isagoo taagan buu tukanayay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lla lay slam, rasuulkuna wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya qaacidan isagoo fadhiya. Nabiguna fadhi buu ku tukanayay, Abubakarna taagni buu ku tukanayay. Yaqtadii wuxuu ku dayanayaa oo raacayaa Abubakrin Abubakar bisalaati rasuulillahi sal lay slam, nabiga salaadiisuu raacayaa oo ku dayanaya. Wannaasu dadkiina waxay ku dayanayaan oo raacayaan bisalaati Abi Bakrin, Abubakar salaadiisay ku dayanayaan. Yacni dadku Abubakar bay raacayaan, Abubakarna nebigu raacaya sal lay waslam. Waa sidii muballiq oo kale waay, yacni sawdku dadka gaadhsiinayaa, afcaashiisii bay arkayaan maadaama nebigu fadhiyo. Muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday fii riwaayati, riwaayo kale dhexdeed, fakharaja wuu baxay yuhaadaa isagoo la luudinaya bayna rajulayni laba nin dhexdood fii salaati duhri, salaada duhur dhexdeed. Salaada duhur inay ahayd bay riwaayadaasi caddaysa. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday, wa kaana nabiyu nebigu wuxuu aha sal lay waslam yusallii mid tujiya binnaasi dadka ayuu tujinayey, wa Abubakrin Abubakarna yusmicuhum dadka wuxuu maqashiinayey attakbiira, Allahu akbarta iyo sawdka nebiga ayuu Abubakarna dadka maqashiinayay. Xadiistaasi xadiiskan Caaishana kii horuu la mid yahayoo waxaa loo keenay dadka Abubakar baa markii hore salaada geliyey.
Markuu nebigu soo istaagayna sal lay wasalam oo la keenay isagoo la wadana, Abubakar waa ka yacni dib u baxay oo nebiga gadaal ka maray, nebigoo fadhiya ayaa ka hormaray. Marka sida daahirka riwaayada ka muuqata, khilaaf baa ku jire, ee nebigaa imaam ahaa sal lay waslam. Markuu yimidba isagaa imaam ahaa, Abuubakarna nebigu ku xidhnaa, dadkuna Abubakar bay kusii xidhnaayeen. Dadku Abubakar bay kusii xidhnaayeen maxaa laga wadaa? Laba imaam ma suuroobi karaane, bimacnaa Abubakar baa sawdka gaadhsiinaya ooy arkayeen oo se raacayeen afcaashiisa, wailaa imaamku hal unbuu ahaayo, nebigaa imaam ahaa sal lay waslam, oo dadku imaam ahaan ay ugu wada xidhnaayeen, saasaa laga wadaa. Ayib, halkaa iyada ah baa marka waxaa laga faa'iidaysanayaa imaamkii dadka tujinayey oo ma'muum isu beddela. Waa goorma? Idaa jaa'a mustakhlifuhu, ruuxii arrinta u dhiibay markuu yimaado oo xilkiiba uu kala wareego, markaa kadib ma'muum buu isu beddelayaa wey. Ayib, riwaayaadku waxay isku khilaafsan yihiin nebigu markuu dadka tujinayey ma imaam buu ahaa mise ma'muum buu ahaa? Ma Abubakar baa dadka tujinayey mise nebigaa imaam ahaa? Riwaayaadku waa isku khilaafsan yihiin. Riwaayada inuu imaam yahay ka dhigayse rajaxayaan culimo badan, qaarna cagsi bay ka dhigayaan, qaarna waxay leeyihiin laba goori bay dhacdayoo marna Abubakar baa imaamnimadii waday, marna nebigaa imaam ahayoo Abubakar baa ku daba xidhnaa. Tacadudna qaar baa ku xambaaray in tacadud lagu xambaaro, laakiin way fog tahay, in la jamciyaa fiican. Masale aan xalay soo marnay saan filaya oo ahayd imaamkaagu hadduu tukado isagoo fadhiya la fadhiista, soomaynaan soo marnay. Haddana maxaan kor taagannahay? Nebigiioo fadhiyo oo imaam ah iyo saxaabadiioo taagan oo ku daba tukanaya. Waataan soo tilmaannayoo labadaa xadiid iswaafajintooda ayay culimmadu aaraa ka kala qabaan, waana u tegi doonnaa, baab gooniyuu u samayn doonaa insha allahu tacaala. Imaamkaagu hadduu fadhiyo ma fadhi baad wadan, fadhi baad fadhiisan mise taagnidaadii baad wadan? Baab gooniyuu u samayn doonaa, meeshaasaan labada xadiid kaga hadli doonaa insha allahu tacaala iyo iswaafajinteeda. Waxaa kaloo xadiidkan riwaayadiisa Muslim ay faa'iidaynaysaa inay bannaan tahay imaamku hadduu sawdkiisu daciifo ama uu ma'muumiinta gaadhaynin in dadka la gaadhsiiyo, oo ma'muumiinta qaar ka mida oo codkoodu dheer yahay inay dhawaaqaan. Arrintaasi mashruuciyadeedana waa laga qaadanaya, laakiin waa goorma? Waa fii xaala oo imaamku uusan sawdka dadka gaadhsiin karin waa. Amaa sawdkii imaamkuba hadduu dadka gaadhayo, tabliiqa iyo gaadhsiintu markaasi waxay noqonaysaa shay bidcaa bay noqon, leanna sababkeedii baa meesha ka baxay. Waana masaa'isha taqriiban culimmada qaarkood ay ku haystaan xaramaynka Maka iyo Madiine iyo qolyo waxaa jira sidoodaba masaajidda uga tirsan oo mishaar lagu siiyo oo shaqaalo waa masaajidda oo imaam yani mu'adiniinta iyo muballiqiinta. Marka imaamkii microphone buu ku hadlaya, meel walba gaadhahay, haddana maca daalika mid baa ka daba dhawaaqahay. War la garay haddii imaamkii uusan sawdkiisu gaadhayn, laakiin hadduu sawdku gaadhayo lama hayo nebiga sal alla alay waslam oo arrintaa iyadaa sameeyey. Fii xaala oo sawdku daciifay bay mashruucta, fii xaala oo sawdka imaamku dadka gaadhayana in la laazimo waa bidco, sax ma noqonaysa markaa macnaha. Ayib, baabu man salla almasjida jamaacatan bacda imaami alxay. Baabu man salla almasjida, masaajidka ciddii ku tukatay buu baab u yahay, jamaacatan si wada jira ugu tukaday, bacda imaami alxayi, xaafadda imaamkeeda kadib. Xayigu waa dadka iyo xaafadda wada degan wa. Imaamkii xaafadda iyo masaajidka markuu tukaday kadib oo jamaaca intay la tukatay masaajidkii ay salaadoodii dhammaysteen kadib ayay qolo kale dib ka timid, markaasay jamaaco ku tukadeen. Masaladaasi waa masalada caanka ku ah tacadud aljamaacaat fi lmasjid, yani waaxida tilwa alukhra, inay jamaacooyin salaad tukanaya ay masaajidka u kala dambeeyaan. Jamaacada rasmiga waa jamaacada imaamka raatibkaa iyo adaanka iyo aqimaadda rasmiga la tukata ee hore. Su-aashu waxay tahay marka dadka dib ka imaanayaay ee salaada masaajidka u soo aadayaay ma wada jir bay tukanayaan mise nin walba gooni buu tukan? Masaladaas waa habeen dhawey su-aasheedu way timid maalmalinay. Can.
Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu ana rajula ninbaa dakhala almasjida, masaajidka galay, masaajidkuu soo galay, walxaal qad sallaa, isagoo uu tukaday, rasuululahi sal lay slam biasxaabihi, saxaabadiisa uu tujiyey. Isagoo nebigu saxaabadiisa tujiyey oo salaaddii ay dhammeeyeen oo ka baxeen buu nin soo galay masaajidka. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, rasuululahi baa wuxuu yidhi sal lay wasalam. Tabcan waxaa meeshaa ku jira salaad buu galay ninkii isagoo keligii ah. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal lay wasalam: man yatasadaqu, yaa ku sadaqaysan, calaa haada, kan korkiisa? War ninkan sadaquu u baahan yahay, yaa wax ku sadaqaysan? Ayib, fa yusalliya, oo tukanaya, macahu, la jirankiisa. Yaa wax ku sadaqaysanoo la tukan? Fa qaama, waxaa istaagay, rajulu, nin oo min alqawmi, ragga ka mid a, fa sallaa, markaasuu tukaday, macahu, la jirankiisa. Nin baa soo kacay oo salaaddii ku daba xidhay. Dabcan isagu miduu ku daba xidhanayo waa sunno, soo ma? Ee salaaddiisii nebigu la tukaday waajibka ahi kanuu caawinaya oo kaalmaynaya macnaha. Rawa, waxaa wariyey xadiidka Axmed wa Abu Daawuud watirmidiyu bimacnaah buu wariyey. Xadiidku waa xadiid sugan, waxaa xoojiyey Ibnu Xazm, Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani. Tirmidina wuxuu leeyahy waa xadiid xasana. Waxaa soo saaray Ibnu Khusayma iyo Ibni Xibbaan fii saxiixayhima. Waa xadiid sugan weeye xadiidkani. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan oo liaxmeda, Axmed u sugnaatay, sallaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu tujiyey, biasxaabihi, saxaabadiisa, aduhra, salaad duhur buu tujiyey. Fadakhala, waxaa soo galay, rajulun, nin baa soo galay, fadakarahu, xadiidkii buu sheegay. Riwaayadan Axmed waxay faa'iidaynaysaa keliya waxa weye salaaddu waxay tilmaamaysaa inay duhur ahayd, oo riwaayaadka hore ayna sheegin, ama yani waxa weeyaan qolyaha hore ayna sheegin inay duhur ahayd, waana sugan tahay sidan macnaha. Ayib, sanadkeedu waa daciif, nin la yidhaahdo Caliy ibnu Caasim baa ku jira. Axmed xadiidka wuu wariyey, turuq kaluu ku wariyey, laakiin turuqdaa kale oo dhan intaan arkay kelimada duhur kuma jirto. Duhurku ariiq bay ku timid, ariiqaasina dacfi baa ku jira oo nin la yidhaahdo Caliy ibnu Caasim oo daciifa ku jira. Markaasaan filayo kelimatu duhri sheegiddeedu inay shaad tahay baan filaya taqriiban, oyna sugnayn, wallahu aclam. Xadiidkan alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkan mas'alada uu ka hadlayo waxaa qaba in badan oo culimmada ka mid ah oo saxaabadii nebiga ka mida iyo qayrkooda taabiciintii ah, oo waxay yidhaahdeen haddii masaajidka jamaacadiisii ay tukadaan, dad kalena dib ay ka yimaadaan, dadkaasi inay iyaguna wada jir u tukadaan oo jamaaco ku tukadaan masaajidka dhib ma leh. Waxaana ka mid ah a'immada madhabkaa martay alimaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawiya, saxaabadii qaar ka mid iyo taabiciintii, a'immada qaar baa maray, laakiin afarta Imaam Axmed baan qaba in jamaacaad kale la tukan karayo macnaha. Ayib, xadiidkanay deliishanayaan. Say u deliishanayaan? Dee way iska cadda, jamaacadii nebigu waa tukatay, ninkanaa yimid oo gooni u tukanayoo ka soo dibdhacay jamaacadii. Markuu nebigu arkay wuxu yidhi sal lay slam: yaa caawiya ninka? Nin baa soo istaagay oo jamaaca ahaan ugu xidhay. Marka waa jamaaca bacda jamaaca, saas way macnaha, saasay u deliishanayaan, xadiiskanay deliishanayaan. Ayib, culimmada badankood siday qabaan way karaahaysanayaan jamaacaadka dambe ee middii hore ee rasmiga ah jamaacaadka ka dambeeya way karaahaysanayaan culimmada badankood, oo waxaa ka mid a ragga karaahaysanaya Sufyaan Athawri, alimaamu Maalik, Cabdillahi bn Mubaarak, alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umkaa saasuu ku ley, waa kahanayaa buu leeyahy jamaacaadka labaad. Wallayth ibnu Sacad, alimaam Alawsaaci, Abu Xaniifa. Waxaa rajaxay madhabka isaga oo salafka ka soo guuriyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo waxay leeyihiin karaaha ku jirta ugu yaraan jamaacaadka labaad, oo waxay fadilayaan ruuxu markuu masaajidka yimaado jamaacadiina ka soo daahay inuu gooni isaga tukado. Ayib, waxay deliishanayaan waxyaalo badan bay deliishanayaan, waxyaalo badan bay deliishanayaanoo ma jiri jirin bay leeyihin waqtigii nebiga sal lla lay waslam. Jamaacada laga hadlaya nusuustu ka hadlaysana waa untaa hore, mafaasidna way keeni bay leeyihin. Oo Imaamu Shaafici oo kale wuxuu leeyahay shardi wuxuu ka dhigayaa marka aan kahanayo aan karaahaysanayo waa markuu masaajidku imaam iyo mu'adin rasmiya uu leeyahay. Hadduu yahay masaajidda jidadka ku taallee dadka musaafiriintii ku tukadaane imaam rasmiya aan lahayn, qoladii timaadaba inay jamaaco ku tukato dhib male buuri. Sharti marka waa inuu imaam iyo mu'adin raatiba leeyahay. Waa midda labaadee wuxuu imaamku leeyahay, waa Shaafici, waxaan ka baqayaa haddii jamaacaadkan faraha badan la fasaxo Inay ka dhalato tafaruqu lkalima, muslimiinta wada jirkoodii iyo wada tukashadoodii oo burburta. Oo dee hal jamaca ha laysugu yimaaday ahayd hadduu nin walba og yahay mar alla markuu soo kacaba inuu jamaaco heli doono. Xataa shantiiyo barhka galabnimo haddaad timaaddo un wax soo dahay sidaadoo kale waad heli doontaa, jamaacadiina fadligeedii waad heli. Warkaasi hadduu yimaado jamaacadii hore rasmiga ahayd baa daciifiyo muslimiintii tafaruq baa ku dhici buuhi Imaam Shaafici. Waa mid labaadee haddii la yidhaahdo nin walba jamaacaha ku tukado markuu yimaado, waxaa kaloo ka dhalan buu leeyahay oo ka imaan karta rag ku kacsanba imaamka rasmiga ah, maba rabaanba imaamka rasmiga dadku jira inay markuu salaada ka baxo intay sugtaan iyaguna jamaacaad uun meesha ku camirtaan, oo iyaduna fitne iyo fasaad ah. Waxaasoo dhan maadaama ay ka imaan karayso, ha la joojiyo leeyahay jamaacaadka dambe, oo middaa hore ninkii ka soo gaadhowna khayr, ninkii ka soo gaadhi waayowna goonidaadaa u tuko, kadibna hawshaada qabso, danahaaga qabso. Madhabuljumhuur waa sidaa. Marka madhabka culimmadu u badan yihiin waa kaa. Xadiidkan maxaad kaga jawaabteen baa la yidhi marka, ila nas baa meesha yaalla, nabigoo yidhi waryaa ku sadaqaysta nin soo daahay oo jamaaco agtiisa lagu tukaday tii hore ka dambaysa. Waxay kaga jawaabeen qolyaha qaarkood oo madhabkan qaba, sida muxuu ahaay ninka la yidhahdo muxuu ahaay Sheekh Albani iyo qolyo leh, waxay kaga jawaabayaan oo leeyihiin suurada dooddu ka taagantee laga hadlayo xadiidkani maba waafaqsanaba, waa ka baxsan yahay. Maxaa yeelay xadiidkani waxa la doodayo laysku haystee laga hadlayo waa dad waajib tukanaya salaadoodii faradka ahaa, oo imaamkuna uu farad tukanayo, dadka ma'muumiintiina faradkii ay tukanayaan. Suuradaasaan ka hadlaynaa. Laakiin xadiiskani muxuu ku saabsan yahay? Ruux waajib tukanaya oo mid sunno tukanayaay uu ku daba xidhay. Dooduna taa kama taagnayn bay leeyihin. Ninkii nin caawinahayo oo waajibkiisii ku daba yani sunno ku daba tukanahayo saa u caawinayo xadiidku ku saabsan yahay. Laakiin mid farad tukanaya oo mid farad tukanaya ku daba xidhan oo jamaacadii horena ay ka soo daaheen, suuradaa weeye midaan doodda ka qabno, xadiiskuna kumaba saabsanaba. Halkaasay mareen. Mas'aladu mas'alo fudud ma ahoo, rasaa'il madax bannaan baa laga qoray, kutub gooniya culimmada qaarkood ka alifeen, oo dood badan iyo muran badan baa ku jira. Yani waxa weeye jamaacaadka dambe yani waxa weeye ayaa dooddu ka taaganta, saas weeyaan. Qaabka loo doodayana waa uun qaababka iyo wax la mida, laakiin inta badan waxaa la isla ogol yahay jamaacada axaadiista ku soo aroortay fadliga leh 25-ka ama muxuu ahaayey 27-ka ajirka leh ee axaadiistu ka hadlayso waa jamaacada hore. Kuwan dambe waxoogaa ma laga heli mise laga heli maayo waa mas'alo. Laakiin in yacni fadligaa faraha badan ayna lahayn, dee maxaa fadli laga hadlayba? Ma bannaantahay mise ma bannaanaa laga hadlaya? Ya soo fadliba inuu horta in laysla meel dhiga ma aha. Ma bannaan tahay? Haddayse bannaan tahay karaaha ma ku jirtaa mise kuma jirtaa laga doodaya. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagu wuxuu ka soo guurinayaa madhabkii salafka, ma ahayn jamaacaadkan faraha badan ee isdaba yaal. Adiga calaa kulli xaal salafku iskuma waafaqin, saxaabaduna iskuma waafaqin. Waa masale ijtihaadiya, waa masale ijtihaadiyo. Saxaabadiina way isku diideen, ninba meel bay la martay. A'immadiina waa isku khilaafeenoo saddexda imaam baa meel maray, Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Maalik karaahay qabaan. Axmed ibnu Xanbalna wuxuu qabaa inaysan karaaha ku jirinoo jamaacaadka dambe la tukan karo. Masaa'isha noocaasoo kale ah kolba dhankii adiga kuu xoog badanee kuu rajaxan waad mari kartaa, laakiin dadka amar kuma soo rogi kartid, amar kuma soo rogi kartid oo ma dhigi karaysid haddaadan markaa dee dawlad aad tahay ood ummadda dawlad u tahood madaxweyne tahay, amar waad ku soo rogi kartaa. Masaa'isha khilaafiga waad isku dayi kartaa inaad dhinac, laakiin haddaad uun wadaad wax sheegsheega tahay, dee adiga dadka ma amar baad ku leedahay? Masaa'isha sidaasoo kale salafku isku khilaafsanaayeen, haddaad wax baadhi kartana sidii kuu rajaxnaada qaado, haddaadan waxba baadhi karinna wadaadkaad isleedahay waa ugu roon yahay weydii, wuxuu kuu sheegana qaado. Haddaad aragto dad tukanahayo saad qabtay khilaafsanna, dadka seef iyo ulaha kala dhex kici, faraha ka qaad. Hada wabillahi tawfiiq.